Aabbahay waa beel ahaan waa beesha shanaad, ilmo Bax Cambaro qolo la dhaho kasii yahay ama ruutis Soomaalida u taqaano, wuxuuna kasii yahay Yaxar. Hooyadayna waa Hawiye Hiraab Mudulood. Labada aniga i dhalay waxaa Ilaahay iga dhex beeray ayagoo aniga igu indhikuulanaya ilaa ay cimrigii Ilaahay u qadaray ay ifka ku kala hormareenna, ayagoo isku indha kuulanaya ayay isla joogeen oo xaajiya xaaji isugu jawaabaya. Owlaad jacayl dhalay udgoonkaa ka garata. Labadoodaas ayaa la iga dhex beeray. Dhaqanka iyo guriga aan ka imid iyo qoys ahaan, intii taqaano gudaha joogaan dalka ama dibadda ha ku noolaadaane way garan karaan. Aabbahay iyo awowayaashay waxay ka yimaadeen Hiiraan, waxayna ahaayeen dad ayaga la magansado oo la magan galo. Ilaahay baa la magan galaa, laakiin magan loo noqdo, martina loo noqdo wax badan. Hooyadayna sidaasi lamid ah, waaba intaan ifka ugu jeclaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka aan Hir Shabeelle asal wafa saas uga soo jeedo, waxaan si cad u dhihi karaa oo aan leexleex lahayn oo aan cid walba kaga sokeeya, waa meesha aan ka imid ay waalidkeyna ka soo jeedaan. Marka afkan ku bayaanina, Hir Shabeelle ana iskale. Hawiye, Dir, Digil Mirifle, Hawiyaha kale, Dir, Digil Mirifle iyo Daaroodkana waxaa igala dhexaysa dhaqan iyo owlaad aan soo dhex marta. Beesha aniga aan ka soo jeedo weligeed marka awowgeyna wuxuu ahaa Yaxarkii Diiriye Xaashi ahaa, Maxamed Diiriyena wuxuu ahaa wiil Yaxara. Marna ma noqon karo. Marka haddii cid la noqonayo, haddaan hooyaday noqon lahaa, ma cid kalaa noqon karaa marka? Maya. Haybta hooyaday ka soo jeedo waxay leeyihiin guud ahaan dad saar u ah waa jiraan. Sabsab kalaan haddii loo galana saarka waa leeyihiin ilaa haddadan anna waa kusoo barbaaray, laakiin Yaxar weligeed cid saar uma noqon. Waxaa marka Soomaalidu dhahdaa ay ku maahmaahdaa, anigu ma dhihin, Soomaalidaa dhahda oo ku maahmaahda, bad dhan hal malaaya qurmiya. Waxaan ku sabarsiinayay habaryaashay hadalkayga maanta. Waxaanse anigu dhahayaa maanta malaygii qurunka ah baddaa ku dhex jiray makaalintii soo qabanaysaan ah anaa ku filan. Oo waxaa jira afar habrood oo hinaaso weligood ku soo raagay, maadaama aan hoos u fiirin waaye la circiraayo laguna yaqaano. Waayo sababta aan hoos ugu fiirin jirin habkayga iyo meesha aan ka imid iyo haybta, inkastoo ay yihiin hooyaday ka soo jeedo, haddana horseed waxaa ii ahayd hooyadii aniga haaneedka ii qabatay baa isoo habtay, taas oo ayaga halbaa ciidhudhin dheereed weligeed. Sidaasaan uga sii horreeyay anigana. Ayaga weligood kor uma hadli jirin intay hooyaday nooleed. Ilaahay iyada inta islaanaba, labadaydi waalid iyo inta islaanaba, waalidiinteenoo dhan Allah u naxariisto. Laakiin Hoosteeday joogeen, iyadaa soo tababaraysay, iyadaa toosinaysay. Tan iyo maalintii aan garaadsadayna waxaan ku garaadsaday iyadoo guriga u dhisaysa, ku dhaqaysa, ku celcelinaysa, maadaama si ay qalqaali u ahaayeen lagana barako badnaa in ay labadaba hooyaday aabbahay waxay ahaayeen kuwaas aan sheegayo, kuwii ay soo bartay haaneedka iyo nolosha macaan ee guriga. Geeriyey maxaa tartaa? Qof boos waayey bay boos u samaysaa. Haddii dhaladkii macaanay hooyaday macaan heybteeda aan ka hadlo, kuma dhammayn karo afkayga, laakiin 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, haybta iyo awoodda iyo baawarka ay sheeganayaan weligood kuma istaagin afarta. Meel walba oo 21-kaa sano loo istaago dhismo dowladnimona way taagnaan jireen. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara inay dad ku dhisaan iska dhaafay, ayagaa ku istaagi laha. Dowladnimada iyo madaxnimada riixdeedana horeyna uma urin, hadda kadibna urin maayaan. Lagamana yaabo inay sad u qaadaan saar ay ayagu soo wateen. Aniga reerkayga dowladnimadaa bargaranaysa, hiddaraac bayna iigu timid. Kacaankii 21-kii sano ee barakaysnaa, haweenka Soomaaliyeed gabadha ugu sarraysa oo heerka ay gaartay gabar Soomaaliyeed oo horey u gaartay haddana gaartay aysan jirin. Dhinac walba ayaan hiddaheeda ka imid oo aabbahay la walaala Faadimo Cumar Xaashi, Maxamed Diiriye Xaashi. 21 sano na hiddaraacaasay iigu timid oo aan ku hayay kuna hayn doonaa inta xusulkayga xabaasha ka sarreeyo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Cid kale wax uma doonan. Dowladnimada Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay awood qaybsi la dhaho 4.5, 4.5. 4.5 waxaan ka ahay ilmo bah Cambaro Ruuts la dhaho. Wasiirnimadana aan ku hayo xilka wasiirnimada shan beelood oo toddoba kursi leh. Xildhibaannimadana waxaan u hayaa tan gaar ahaan aan anigu ka dhashay oo laba kursi ku leh Soomaaliya. Dadkaygaa isoo hormariyey, dadkaygaa isiinaya ee hool reer habartay aan ku soo ururiyo amba Xamar waa ku samaysan kara. Ujeeddada marka aan u qabtay waa inaan heybta habartay, dadka aan jeclaha, aan dhaho 21 sano gabadhii abtiyaashay wax la qaybsan jirta bay idiin keentay gabadhiinna, gabar hiddahaas ka timid oo 21 sano abtiyaashay wax la qaybsanaysa. Habarihey ha iska nasteen, qoodhaa ku badan, annagana qoodha annagayna soo hormarisaa, labadaasaa ku kala duwanna. Maalinta aad aragto oday dhaqameed beeshayda ah oo meesha taagan ama suldaan aniga akayga ah baa la iweydiin karaa. Ogaada, kumeelgaarkii markii laga baxay ka horna anaa amiirad ahaayoo dadka soo qori jira kursigayga iyo kuraasta kale. 12-kii markii kumeelgaarkana waxaa jooga oo nool suldaankii soo xulay ergada ansixinaysay baarlamaanka, anigana baarlamaankii 2012-kii soo xulay iyo kursiga kale. Sidaasi lamida soo xulay kii 2016-ka. Sidaas si lamida labadii baarlamaan oo Hirshabeelle sadkii beesha iyo xar ku lahayd soo xulay. Tuugma xadi karo.
Dhaqankaa haddii aan waayo oo beeshaydu bannaanka dhigto, kuraasta markaasaa loo imaan doonaa. Inta ka horreysa ree habartay sad kuma laha, kuwooday ka arrimay. Xaafadna waxay xaafad ugu gudubto waa xasarad. Xasarad dad baan u leeyahay. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.